Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta kasoo degay gegada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro, haween iyo weliba cuqaal oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweyn heer sare ugu sameeyey gegada diyaaradaha wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ka hor intaysan bilaaban munaasabadda loogu talagalay wafdigan lagu soo dhoweynayay ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxa uu kulamo uu la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Intaa kadib waxaa loo gudbagalay munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayay. Waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Cismaan Jayte, islamarkaana uu sheegay in soo dhoweynta heerka sare ee maanta loo sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ay tahay mid ahmiyad gaara u leh dadka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay wax wanaagsan ay muujinayso, taasina ay ka mid tahay horumarada dhanka amniga laga gaaray gobolka Hiiraan.
Waxaan filayaa hadda waa uun soo dhoweyn wax badanoo hadda aan korun idhaahdo oo badani noogama kaa dambeyn. Guddiga doorashooyinkaa nooga kaa dambeeyo shalay noo yimid. Waxay ila tahay dee waxay nala ahayd farxadi waa naxdin bay noo ahayd kule. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa kan Beledweyne.
Dhinaca kale, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa bogaadin u jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan soo dhoweynta quruxda badan ee u sameeyeen. Waxa uuna sheegay in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo u diyaarsan in lagu qabto doorashada. Waxa uuna sidoo kale uu carabka ku dhuftay in guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intuba markaasi lagu soo wareejiyey magaalada Beledweyne si ay u arkaan amniga iyo xasiloonida, ayna tahay Beledweyne mid mudan in lagu qabto doorashada.
Waxaan idiga codsanaa horta oo maamulka gobolka oo guddoomiyuhu hore ka codsana guddigan inay magaaladan amnigeeda afarteeda xaafadood ay ku soo wareejiyaan, soo tusaan guryaha ku yaalla, shacabka jooga, nabadda taalla. Dee meel aan hadda khatar haddii qof wadaa qof wado dadku egoo laga aqoonino khatar waa keeni kariyaa. Niyogeynay ka dhacdaa argagixisada caalamiga ahu meel kastay joogtaa, qof tuugahoo wax samaynaana meel kastou jooga. Laakiin runtii waxaan ogahay, waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel waxay iskaga uur yihiin hal qodobaa ka jiraa la yidhi. Ilaahow roobkeenay iskaga uur yihiinaa la yidhi. Laba qoloon hadda magaxona sheegin. Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kasta ha kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kasta ha kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ka dhacdo. Guddiyow, horta saas ogaada, arrintaas geeya in meeshaan doorasha ka dhici karto oo dadkeedu u bisil yahay, dadkuna waxay muwaafaqo ku yihiin meeshaan joogaaho meeshaan in doorasho ka dhacdo. Qof walba waa ilaashadow haysaa, qofta ugu yarna oon waxbaa ka soo gaaraa wanaaga deegaankan iyo dadkaanu inay hor maraan, ay wax noqdaan oo cid kasta ay soo jeclaatay soo aado. Waxaa ka horeeya hal qodob. Halkaas qodob hadda kuwood ugu xidhay muxuu yahay? Halkaas qodob waa amni. Magaaladan waxaa la rabaa sida magaalooyinka qaar ee Soomaaliyeed in ajnabi baabuurtiisa ku dhex wato. Waxaa la rabaa inuu beledkan ajnabi yimaado, inuu Soomaaliyu timaado, in la maalgashado, in waxa jira laga shaqeeyo, in dadka maamudaha waxbartay shaqe. Shacabka reer Beledweyne aadaan ugu mahad celinaa ay kow ka yihiin odayaasha dhaqanku. Waa mahadsan tihiin, laakiin nima yahow ama mudanayaal iyo marwooyinba aan idhaaho, annaga hadda waxaan ka midaysannahay in meeshaan doorasho ka dhacdo. Waana is ognahay, waana is ognahay. Waxaan idiga rabaa oo maanta idiga codsana Ciidamada amniga inaad la shaqaysaan, ciidamada amniga inaad la shaqaysaan. Ciidamada amniga dhibwaduhu dadku u egyahay, gabartu gabartay u egtahay dhibka wadaahu, wiilku wiilku u egyahay. Dadka dhibaatada wadaahuna duurkama imaanay, dadkaanay ka farcmeen ama dadkaanay ka soo jeedaan. Waxaan idiga codsana ciidamada amniga inaad la shaqaysaan. Haddaad oday tihiin iyo haddaad hooyo tihiin iyo haddaad gabar tihiin iyo haddaad wiil tihiin iyo haddaad ganacsado tihiin, waxaan idiga codsana si meeshaan u hagaagto oo qof walba dantiisa gaarkaa u helo, waxaan idiga codsana ciidamada amniga inaad la shaqaysaan. Wax walbo wanaagu amnigay ka dambeeyaan. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo.
Cabdisalaan Wardheere, VOS TV, Muqdisho.